Su-aasha koowaad, sheekh, waxaa jirta marka dadka qaar baa waxay isweydiiyaan qofka haddii deyn lagu leeyahay oo deymahaasi ay ku tacalluqaan, xajkiina lagu leeyahay sidoo kale, waxa mudan inuu deymahaasi iska khaliso, iska bixiyo, ka gacan banaanaado, mise waa xaji karaa? Sidoo kale miyuu soo amaahan karaa lacag uu ku xajo haddii markaasi aanu haynin wuxuu ku xajo, laakiin uu heli karayo amaahu soo qaado oo dib isaga bixiyo? Jazaak Allah khayr.
Hay horeyse ee qofku goortuu xajayo shuruudaha waxaa ka mid ahaa aynu soo sheegno, Qur-aankuna caddeeyey inuu mustadiic yahay, dhaqaalahaan karayo. Marka haddii aanu haynin wuxuu ku xajo, soo amahan maayo, dee Ilaahay kuma kalifin. Taas waa qodob. Mustadiicba ma aha mar haddaanu qofkii haynin, marka laguma kalifin inuu soo amaahdo sakaatu fidrigii, sakadii xoolaha, xajkii, waajibaadka maaliga ah qofku waa markuu hayo. Taas waa qodob. Arrinta deynta, dadka deynta lagu leeya waa laba qaybood. Qof deyntii inuu iska bixiyo karaya, xajkiina karaya, dee kaa dhib ma leh, waa inuu dumadiisa safeeya, deynta ka safeeya. Oo sideedaba deynta kol haddaad hayso waxaad ku bixiso waa loo degdegaa, waa la iska bixiyaa, oo culaysyada waaweyn bay ka mid tahay deyntu. Markaa qofkaasi waa inuu deyntii iska bixiya, xajkiina u dhaqaaqa. Kan su-aasha khuseynaysaa waxa weeye qof deyntii iyo xajkii aan iswaafajin karayn, ma deyntuu horraysiinayaa mise wuxuu horraysiinayaa xajka? Haddii deyntii baa la eegaya, hadday deyntu tahay mid wakti leh oo maalan bila kadib ayaa laga doonayaa qofkan, dee wuu iska xaji karaa, ilaan deynta wakhtigeedii lama gaadhin. Mar labaad deynta wakhtigeeduba ha jooga, laakiin qofkii xaqan lahaa hadduu idhaahdo anaa ku fasaxay, waxalla waxaan ku weydiinayaa ma jira, iska xaj, waxaad haysatana ku xaj. Xaaskiisiibaa caynkaa ku tidhi, saaxiibkii deynta ku lahaabaa caynkaa ku yidhi, iska xaji karaa markaana, ila qofkan deynta unbaa loo dadaalaya. Marka deynta xaalkeedu waa caynkaa.